Sanadii 2010-kii waxaa dunida si qarsoodi ah ugu dhacay weerar cyber ah oo aan nuuciisa horey loo arag. Weerarkaasi waxaa lagu magacaabaa Stuxnet. Waa software loogu talagalay inuu si gaar ah u burburiyo nidaamkii nukliyeerka ee Iiraan. Laakiin Stuxnet ma ahayn fayras caadi ah. Waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen hay'adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil. Barnaamijkan wuxuu u muuqday mid aan waxyeelo lahayn markii hore, balse gudaha ayuu wuxuu ka qarxinayay mashiinadii Iiraan ee sameynayay uraniumka. Stuxnet wuxuu dhex galay warshadaha iyadoo loo sii marayo USB, balse wuxuu si gaar ah u weeraray mashiinada la yidhaahdo centrifuge. Waxa lala yaaba ayaa ahaa qalabka wuxuu u shaqaynayay sidiisa caadiga ah, laakiin gudaha ayuu wuxuu ugu burburiyey si qarsoodi ah. Dembi-baarayaasha iyo sirdoonkii Iiraan way ku wareereen. Marnaba lama arag weerar sidaani sax u ah oo hal meel oo dunida ka mid ah lagu beegsaday. Tani waxay ahayd dagaal cusub iyo mid tiknolojiyadeed oo aan rasaas lahayn, balse burburkiisu yahay mid muuqda. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dambeeyeen weerarkan, taasoo muujinaysa siyaasad caalami ah iyo weerar xirfadeed. Cyber security Stuxnet waxaa la rumaysan yahay inuu yahay cyberkii dagaal ee dunida ugu halista badnaa. Stuxnet wuxuu muujiyey khataraha ka imaan kara weerarada cyber ee mustaqbalka iyo sida sirdoonku ugu foogan yahay dagaalo cusub, kuwa aan marnaba muuqan laakiin leh saameyn aad u weyn. Sheekada Stuxnet waxay noqotay digniinta maanta. Weerarada cyberka waxay noqdeen hub cusub. Dagaalkii xuduudaha wuu dhammaaday. Hadda waxaa socda dagaal aan la arki karin balse la dareemi karo. Dagaalka dunida maanta ee ku jirta ma ahan kii hubka iyo xuduudaha laisku hor istaagi jiray, balse waa dagaal cyberka ah iyo dhanka tiknolojiyadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad intaana la soo gaartay, like saar, siina share garee muuqaalkan. Haddaad channelkeena ku cusub tahayne, subscribe saaro.